Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo go-aan adag ka qaatay shakhsiyaadka ka qaybgalaya shirkii uu cilaamiyey dhowaan, islamarkaasina uu isugu yeeray dhammaan siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada. Xogo iyo macluumaad ayaan idiinaynaa Villa Soomaaliya oo uu ka taagan yahay jaawareer culus oo la xidhiidha go-aanka ah shakhsiyaadka ka qaybgalaya shirkan iyo khilaaf culus oo durba ka taagan qaabka shirkan uu u dhacayo. Warar macluumaad ayaan idiin haynaa guux xoogan oo caawa ka jira Villa Soomaaliya. Wararka kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka fekeraya in gebi ahaanba uu ganafka ku dhufto shirka uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Deni oo diidan in Xasan Sheekh uu kaarkiisa uu ku xoqdo. Warar ayaan idinkaga heenaa ujeedada ka dambeysay in Siciid Cabdulaahi Deni uu iska diido shirkan la isugu yeeray hogaamiyaasha bulshada. Macluumaad ayaan idinkaga heenaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeenana qayb ka noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey howlgal culus oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, amiire culculus oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab uu lagu dilay howlgalkaasi. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa magacyada amiirada la dilay iyo halka howlgalkaasi uu ka dhacay, cidda fulisay iyo warar dheeraad oo arrintaasi ku aadan. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawo doontaan. Mar kale habeen wacan wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibayaal. Waa 1da bisha afaraad ee Abriil sanadka 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Haddii aan wararkeena ku bilownay islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey guux xoogan oo caawa ka jira Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn markaasi kaga fekeraya shakhsiyaadka ka mid noqonayo gogol wadatashi oo qoran uu dhowaan uu dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fidiyey gogol wadatashi oo qoran oo lagaga arisanaya xaaladda dalka, waxaana inta badan gogoshaasi si shuruud la-aan usoo wada dhaweeyey siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maamulka Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Gogosha madaxweynuhu uu fidiyey ayaa waxaa lagu marti qaaday saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoona weli aanan la cadeynin cidda saamileyda ah ee shirkaasi ka qaybgalaya. Waxaana gogashan horay ugu baaqay madaxweynaha in uu u fidiyo siyaasiyiinta mucaaradka ah si looga arinsado xaaladda dalka uu marayo, dagaalka ka dhan ah kooxaha argagixisada iyo xaaladaha kale. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya ayaa wararkaynu ku helina waxay sheegayaan in falanqeyno iyo guux xoogan uu ka jiro, kuwaasi oo la xidhiira cidda lagu casuumayo gogashan madaxweynuhu uu fidiyey, si aysan u noqon gogashan mid iska furan oo ay kasoo qayb galaan cid kasta oo danaynaysa siyaasadda dalkeena. Sida aynu xogta ku helino, gogashan ayaa Villa Soomaaliya ee qorsheynaysaa in lagu soo casuumo islamarkaasina ay kasoo qayb galaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka xilalka kasoo qabtay, madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo kuwo kale oo xilal muhiima soo qabtay. Waxaana weli la eegayaa oo markaasi indhaha lagu hayaa Villa Soomaaliya. Waxaana la ogeen Villa Soomaaliya in shirkan ay ku casuumi doonto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo dowladda Soomaaliya aysan u aqoonsaneyn in madaxweyne maamul uu yahay, horena ay usoo saartay waaran soo qabasho ah. Waxaana uu madaxweyne Axmed Madoobe uu ka mid yahay xubnaha soo dhaweeyey shirkan madaxweyne Xasan Sheekh uu ku baaqay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay u badan tahay in isaguna uusan kasoo qeybgeli doonin shirkan Villa Soomaaliya ee ku baaqday. Siciid Deni ayaa horey xiriirka ugu jaray dowladda Soomaaliya sanado ka hor, kadib markii ay isku dhaceen madaxweynaha. Shirkan wadatashiga uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka dhashay cadaadis ka yimaada wakiilo ka tirsan beesha caalamka. Villa Soomaaliya ayaana weli shaacin cidda ka qaybgelaysa, goobta lagu qabanayo iyo sidoo kale ajandayaasha rasmiga ah ee diiradda lagu saari doono shirkani. Haddaba isku soo wada duubay, wararka caawa Villa Soomaaliya aanu ka helino waxay sheegayaan in guux aad u xoogan uu ka taagan yahay. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo saacadihii lasoo dhaafay wadatashiyo la yeeshay la taliyayaashiisa gaarka ah ee arrimaha siyaasadda ayaa la warinayaa in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka fikirayo in gebi ahaanba uu si rasmi ah uu kaga baaqsado ganafka uuna ku dhufto soo jeedinta Villa Soomaaliya ee la xiriira kasoo qaybgalka shirkan hogaamiyayaasha bulshada iyo siyaasiyiinta mucaaradku ay u qabanayso. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diidan in Villa Soomaaliya ay kaarkiisa xoqato kadib markii uu qaatay magacii Xasan Sheekh ee dal xoreeye ahaa, isla markaasina dagaal uu la galay kooxo argagixiso ah oo Daacish ah oo dhulka buuraleyda ee gobolka Bari uu kula galay, halkaasi oo madaxweyne Deni uu guulo waaweyn uu kasoo gaaray. In Xasan Sheekh uu u yimaado islamarkaasina uu isugu keeno isaga iyo siyaasiyiin kale iyo xubno badan oo ay isdiidanayeen sanado iyo sanado ka hor hadda hal madal ayaa waxaa loo arkaa in Deni uu ka dhex arko in Xasan Sheekh uu halkaasi kusoo bandhigi karo dhoolatus culus marba haddii uu isku keeno.
Saamilada siyaasadeed ee dalka kuwooda ugu tunka weyn oo isagoo Deni ah uu ka mid yahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale uu doonayo in kulankan uu marsado fariin culus oo ah in uu ololo uu markaasi halkaasi dhex marsado, islamarkaasina uu kusoo bandhigo ajandayaashiisa ololaha, sida uu isugu keenay dhinacyada siyaasadda oo uu qeyb uu ka dhigo. Wararku waxay tilmaamayaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda dalka uu ku jiro dagaal adag hogaaminayo inuu doonayo in siyaasiyiintan keliya ajandaha shirka uu ugu soo koobo dagaalka Shabaab inay taageeraan. Markuu dhammaan siyaasiyiintana uu taageero uu ka helo, in uu kaarkooda uu xoqdo, islamarkaasina uu isticmaalo nidaam ololo ah, siday qabaan kooxda la taliyayaasha Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba isku soo wada duubay, shirkan ayaa loo baqaa inuu baaqdo, iyadoo mar walba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay cadaadis caalami ah ay la kulmayaan. Waxa ay iyagu gorfeenayaan caawa oo kulamo kala duwan oo dhowrkii maalmood lasoo dhaafay Villa Soomaaliya ka dhacay lagu eegayaa qaabka shirka uu u ekaanayo, cidda kasoo qeybgelayso iyo sida ay dhinacyada mucaaradka shuruudaha ay wataan Villa Soomaaliya ay kaga hortegi lahayd ayaa lagu gorfeynaya Villa Soomaaliya oo guuxeedu uu ka taagan yahay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya waxay sheegayaan in maanta halkaasi uu ka dhacay dagaal aada u qaraar. Dagaalkan ayaa dhex maray maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab oo ay wadada u galeen ciidamada xoogaga deegaanka Macuusuleeda. Ciidamada deegaanka ayaana halkaasi kusoo afjaray maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Shabaab. Dagaal aada u xoogan ayaa ka dhacay deegaan u dhow degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Ciidamada Macuusuliyada deegaanka ayaana halkaasi inta ay wadada u galeen xubno Shabaab ah oo iska socday halkaasi ay kusoo afjareen. Xubnaha la dila waxaa kamid ah baa laleeyahay amiire sarsare oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey culeys xoogan soo saaray gobolka Shabeellada Dhexe. Macuusliyadan isxilqaamtay ayaana maanta dagaal faraha lagu gubtay iyaga iyo sidoo kale maleeshiyaadka Shabaab uu ku dhex maray deegaan aan ka fogeyn degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, oo maalmihii ugu dambeeyey aageeda maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab ay ka wadeen dhaqdhaqaaq culus. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dagaalkaasi ka hadashay waxay sheegtay in ciidanka xoogga ay gacan siiyeen kadib markii ciidan dadka deegaanka ah ay dhabaha u galeen maleeshiyaad ka tirsan Shabaab, halkaasina ay kusoo afjareen. Waxaa la dilay, bay tiri dowladdu, xubno sarsare oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab, walow aysan dowladdu soo bandhigin magacyada, darajooyinka iyo cidda ay yihiin shakhsiyaadka la dilay ee ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Haddii ay yihiin xubno sarsare gobolka ay u qaabilsanaayeen kooxaha argagixisada, midna dowladdu ma bixin faahfaahin aada u dheer oo arrintaasi ku aadan. Haddaba isku soo wada duub ee arrimahan ayaa imaanayo iyadoo gobolada Soomaaliya ay ka soconayaan dagaalo aada u culus, macuusliyada gobolka Shabeellada Dhexena lagu eedeynayay in dagaalka Shabaab uusan dhabkayn. Haddaba maxaa ku biirinaysaa aragtida hoos nugreb warkan waa nabadgelyo.